Qorshaha cusub ee Trump uu doonayo in uu ku dhiso maamul kumeel gaar ah oo ay yeelan doonto magaalada Gaza, islamarkaana ay maamuli doonaan dad khubro ah oo ka madax bannaan labada dhinac. Shacabka lama barakicin doono, islamarkaana waxay si nabada ugu joogi doonaan guryahooda, ayada oo magaaladana dib loo dhisi doono, waa sida qodobada ka mid ahaa. Haddii labada dhinac ay ku heshiiyaan in qorshahan ay aqbalaan, waxaa isla markaasi la joojin doonaa dagaalka, iyadoo ay dib u guran doonaan ciidamada Yahuudda. Waxaa sidoo kale dhammaan maxaabiista, kuwa nool iyo kuwa meydka ah, ayaa Xamaas sii dayn doontaa kadib markay aqbalaan heshiiskaasi labada dhinac 72 saacadood kadib, taasoo u dhiganta muddo 3 maalmood ah. Waxaa sidoo kale qorshaha ku jira, Israel waxay sii dayn doontaa ku dhowaad 250 maxbuus oo ku xukunaa xabsi daa'in iyo sidoo kale 1700 oo reer Gaza ah oo la xiray kadib 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2013-kii, sanadii 2023-ka weerarkii dhacay. Inta lagu jiro muddadan, howlgallada military waa la joojin doonaa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Ciidamada Israa'iilna waxay bilaabi doonaan kabixitaanka marxalado kumeel gaar ah oo ay marba mar ay uga bixi doonaan magaalada iyo dhulka Falastiiniyiinta. Xubnaha Xamaas ee nabadda ku heshiiya waa la cafin doonaa, kuwa kale ee doonaya inay isaga tagaan magaaladana waxaa loo ogolaan doonaa inay u aqbalaan xabad joojinta, islamarkaana ay aadaan saaxiibadooda dalal kale, ayagoo si nabada ugu gudbi doona.